Xafladda aad baan idiin soo dhawaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida xafladda uga soo qayb gasheen dhammaantiinba. Halkaasi xafladda inooga socon doontaa iyadoo Axmed inoo daadiyin doono.
Iminkana aan kusoo dhaweynayna Maxamed Cali, madaxweynaha Somaliland.
Waar u kaca madaxweynaha. Kaca, kaca, kaca! Madaxweynaha ayaa imika caleemasaarkiisiiba waxaa ka socdaa galbeedka magaalada London, halkaasoo kusoo dhaweynayna madaxweyne Maxamed Cali. Ya salaam, ya salaam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne baa hadalka bilaabay.
Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad baad salaamantihiin. Aad baad maartay farxad iyo abogaadin weeyaan. Insha Allah tacaala waan ku kulligay waan ku hambalaynayaa tallaabada aanu qaadnay iminka in nimankaa jeegaanta dhibaatada ay ku hayaan dalka, in siyaasad xumada meeshan ee gaarsiiyeen dalkii lumiyeen. Markaan idhaahdo jeegaanta, macnihii ma aha qabiil, qabiil magaranaysa aan jirin, waxa weeyaan waa fikir dadku ay samaysteen oo dadka ay ku dhacaan weeyaan. Markaa jeegaantu yaanay cidi si gooni ah u xisaabtamayn. Waxaanu leenahay Muuse Biixi oo iminka talada dalka ku haya khasab oo boobay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu madaxweynihii sax ahaynba.
Sacabka, sacabka, sacabka!
Marka waxaan leeyahay Muuse Biixow, maanta mucaarad baa tahay, waxaad la mid tahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, saddexda xisbi baad ka mid tahay. Meeshan ana ka madaxweynaha.
Sacabka ugu dhufto, sacabka madaxweynaha xalaasha ah.
Shacabka na doortay, boobna kuma imanin. Baahida dadka ayaa ku kaliftay in madaxweyne cusub la sameeyo. Sidaa aawadeed waxaan leenahay nimankaa halkaa jooga in siyaasad xumadoodu iyo jeegaanta siyaasad xumadoodu waxay gaarsiisay in ummaddu kala daabto oo kala fogaato. Laakiin anigu waxaan doonayay dowladdeeduba inaan ummadda isu keenno, waddooyinkii dhisno, tacliinta iyo iskuulka iyo ardayda inaan isu keenno. Waxaan doonaynaa oo kale dadka fara badan ee ciyaalka dhalinyarada ah, shukran, dhalinyarada maalinta dalka ka baxsanaysa in la soo celiyo oo educationkoodii iyo tacliintoodii iyo la dhiso. Marka waxyaabo fara badan baa la boobay, waxyaabo badan waxaa lagu boobay in dadka loo dhiso, laakiin wixii dowladdii intay urursaday ayay dabadda geysatay, waana dad tirsan weeyaan. Maanta waxa weeyaan dalkii waad arkaysa siduu u kala daadsan yahay. Waxaan leenahay in wadooyin la sameeyo ilaa wadada Ceerigaabo ilaa Boosaaso, wadada ilaa Meydh, wadooyin ilaa maranaysa Boorama ilaa waxaas oo dhan dhibaatada ugu weyn oo imika taala magaalada Hargeysa oo xaafadda iyo biyo ka cabo.
Sacabka ukac madaxweynaha, ukac, ukac, sacabka, sacabka. Madaxweynaha ayaa ka soo iftilaacay.
Salaam.
Waxaweyaan maanta runtii waa maalin wanaagsan weeyaan, waa maalin caafimaad qabta, waa maalin sax loo socday. Waxaa jira dulmi badan oo dalkaas ka dhacay. Marka dadkii markii hore dagaalkii maranaysa aanu xagga iyo koonfurtu ka dhaceen, waxyaaba fara badan baa laga helaya, laakiin si khiyaanaysan ayay u dileen oo dadkii lagu boobay. Waxaad arkaysaa dhulkii iyo dadkii oo la boobayo oo magaranaysa jeegaanti waxay bilowday inay sameeyaan ciyaalka laga tahriibiyo, laga tirayo ayay.
Sacab ku dhufta. Salaam ya salaam.
Insha Allah odayaasha iyo haweenka inaan jaalis.
Ya madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay xalaashaha ayaa lagu sacabka sacabka. Madaxweynihii soo caanbaxay. Ya salaam, hanfiya ku raaxaysa daawayaal dalkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo waana lama huraane hagarlii waana lama huraane.
Insha